Waxaa maanta dhammaanteen sharaf iyo farxad inoo ah inaan soo dhoweynay wafdigii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu hogaaminayey ee dalka muddada kooban ka maqnaa, heshiiska taariikhyadaa soo galay ayaanaan ku soo dhoweynaynaa, innagoo dhammaanteen madax iyo mijabo u dhammaystirnayn. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa shacabka Somaliland, gaar ahaan caasimadda Hargeysa, ee sida sharafta iyo milgahla u soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdigiisii.
Dadweynuhu maanta waxay halkan ku soo dhoweynayaan ayagiyo dadweynaha gobollada dalka Jamhuuriyadda Somaliland oo wiigga soo socda oo dhan socon doona madaxweynaha arrimihii hawshii ay u yimaadeen ayagoo faahfaahsan, ayagoo dhammaystiran. Dadweynuhu aad iyo aad bay u soo dhoweeyeen, aad iyo aad bay ugu dabaaldegeen.
Waxaannu aad iyo aad u soo dhoweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka soo laabtay safar taariikhi ah oo uu qaranka ugu soo shaqaynayey. Aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa. Ilaa shalay waxaan arkayey Xamar oo aad looga qiiraysan yahay oo Soomaalinimo lagu baaqayo oo loo oodayo. Arrintaasoo aan aad ula yaabay, waayo Soomaalidii Xamar bay ku burburtay. Waxaa maanta soo nooleeyey ee safarka maalinta qaatay ee madaxweynuhu danta qarankiisa ugu soo shaqeeyey sidaa looga oodayana mid aan la yaabay bay noqotay.
Wafdigii soo guulaystay ee inoo sahan tegey ee guusha la soo noqday, inaynu nidhaahno awguuriyo, awguuriyo, hambalyo, hambalyo aanu dileehay. Waa idiin mahadnaqayna, qaranku waa idiin mahadnaqaya. Waxaa guusha weyse leh dadweynaha maanta ilaa saaka waddadaa taagnaa ee u guuxay ee u qushuucay waxa soo kordhay ee la qabtay. Halka kana inala jooga aada iyo aad buu dadweynaha reer Somaliland guusha ay arkeen annagala la arag aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo raggii aa sii kaxaysatay ee soo noqdayna, waxaanu leenahay mar labaad hambalyo, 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 hambalyo.
Xukuumadda fulintu waxay u xilsaaran tahay inay awood loo siiyey waxay u aragto danta Somaliland, siday u aragto, halkay kula kulanto, inay go'aan dalka dan u ah ku qaadato. Madaxweynaha iyo xukuumadda loogama fadhiyo go'aan labaclabac ah. Haddaynu yeelnaa, maxaynu yeelnaa? Marka fursaddu kusoo marto waa kubadda la ciyaaro oo kale. Waa markii koowaad ayna soo marto fursad ah waa ku aqoonsanayaa waxaasaa kaa doonaya. Xukuumaddan hogaaminaya iyo ragga ka ciyaaraya oo hogaaminaya ma seegaysa fursaddaas. Saadula soo dhigo qolku waa la gaadhay.